Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Insha Allah maanta waxaan baran doonaa markaasi softwarekan loo yaqaano Adobe Photoshop. Softwarekan qaybtan waa interface koowaad. Markaad softwareka soo furto, interface koowaad arkaysa weeyaan. Marka halkan waxaa kaaga soo baxay recentigii, waxyaabihii hore aad ku nashqadaysay ayaa qaybtan kaaga soo bixi doona. Qaybtan waxaa ku yaala button loo yaqaano new file, oo ah markaasi inaad mid cusub create garayso. Halkana open file, oo ah inaad soo furto file hore kuugu samaysnaa amaba aad rabto inaad dib wax uga bedesho. Qaybtan sare waxaa loo yaqaana menu, waan u tegi doonaa iyadana. Way marka waxaan ku bilaabi doonaa marka sida file cusub loo samaystaa. Waxaan click siin doonaa new file. Okay, new file markaan click siino, waxay noo soo bixi doonta markaa daaqadda noocan ah bay noo soo bixi doonta. Marka daaqadda noocan ah markaasi waxaynu ka create garayn doonaa markaasi waxa loo yaqaano markaasi application barka ambaba workspace kan ku shaqeynayo. Marka halkaa waxaad gashan doontaa ugu horeyn magacaaga ayaad magaca, yani waxaad gashan doontaa designkaaga. Tusaalaan waxaan odhanaynaa tijaabo. Okay, halkan waxaad gelin doontaa markaa width oo intaad rabtaa. Tusaalahaan kale waxaan gelin doonaa 1080 iyo 1080. Xagan ka hooseysana waxaad gelin doontaa heightkii oo ah 1080 iyo 1080. Marka waxaad ka dhigi doontaa markaa orientationka mid joog ah ama mid jiif ah, marka hadba kii adigu aad rabto. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa wax loo yaqaano oo waxa ugu muhiimsan ah sizeka. Tusaale ahaan oo kale centimeter, meter, points, pixel arts, pixels, inches iyo wixii lamidka. Marka aduu mid kasta waxa uu qaabilsan yahay. Tusaale ahaan marka meteriska oo kale borderka la adeegsado, marka nashqad border samaynayso, waa khasab inaad meter inta taabato halkan aad geliso. Markaa tusaale ahaan kale waxaa odhanaysaa joogiisa waxa heightkiisa waxaa rabaa in noqdo afar, jiifkiisa waxaa rabaa in noqdo 150. Marka joogiisuna noqdo tusaale ahaan kale 300. Marka wuxuu noqonayaa borderka la taago inta badan meelaha waa 1.5 mitir iyo waxa loo yaqaano markaa iyo 3 mitir oo jooga bay noqonaysaa. Marka laakiin haddaad imika isagoo adoo board lagu diray aad ka dhigtid pixels, laakiin halkan aad sizeka waxyaabo kan aad ku qorqortid, waxaa laga yaabaa hadhow marka la daabacayo inuu dhibaato kugu keeno. Marka qaabkaas ayaad insha Allah qaybtaas noola macaamili doontaa. Waayo, qaybta ugu muhiimsan ee kale waa qaybtan. Qaybtan waa resolutionka. Haddaan halkan imika 72 bay ku wacantay, waa marka la daabacayo. Laakiin haddaan imika 300 ka dhigo, waa markaan rabo inaan social media soo gelin. Marka haddaad social media soo gelinaysa nashqadaada ama designkaaga, 300 baad ka dhigi doontaa resolutionkiisa. Okay, waay qaybtan iyada muhiim maaha oo waa sida qaybtan. Waay RGB colorka halkan waxaa jira noocyo colorka loo qaybiyo. CMYK waa black and white oo kale. CMYK cafwan waxa weeyaan marka la daabacayo. RGB colorkuna waa marka markaasi aad social media design aad sameynayso. Marka labadaas ayaa ugu muhiimsan oo inta badan loo adeegsadaa mar la daabacayo iyo mar social media lasoo dhigayo. Haddaad social media soo dhigayso, RGB color waa color markaasi soo jiidasho leh. CMYK guna waa color markaasi waxa loo yaqaano haddaad rabto inaad daabacdo. Oo marka haddaad RGB color ka dhigto, daabac istiraado, colorkuu kaaga badanaya. Resolutionkuna waa lamid. Haddii 72 aad ka dhig weydo markaad daabacayso oo 300 ka dhigto amba ka badan, khadku kaaga badanaya ambaba nashqadaasi nashqad waxay noqonaysaa aan fiicnayn. Marka intaa marka aad samayso, tusaale ahaan kan RGB color baan dhignay. Halkan backgroundka ayaad ka dooranaysaa. Marka backgroundkan tusaale ahaan kale casaan baan rabnaa inuu soo muuqdo ama madow, laakiin caddaanka ugu wacan, caddaankaad ku daysan doontaa. Waayahay, oo custom weeyaan. Marka waxaan odhan doonaa maxay? Create baan odhan doonaa. Saas ayaan ku create garayn doonaa. You see, marka halkan maxay nooga soo baxay? Nashqadii aan dalbanay oo ahayd maxay? Inaan laga dhigo 150 iyo 300 oo markaasi sizekii ah, height iyo width ah. Marka qaybtan ayaa loo yaqaanaa marka interfaceka saddexaad, waa lastiga weeyaan kani ee lagu shaqeynayo. Qaybtan waa markaasi application barka amba workspace-ka aadba sa u taqaano. Marka waxaan mar koowaad ee isla baran doonaa qaybtan sare maxay qabanaysaa. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa file. File waxaad ka heli doontaa new, inaad mid cusub samayso, open, inaad mid cusub soo furto, open as inaad dhahdo, oo isaguna waxa weeyaan as a project inaad soo furto. Waay inaad close garayso qayb ka mid ah, tusaale qaybtan oo kale, iyo inaad close all dhahdo dhammaan workspace-yada kuu furan oo dhan. Markaad save garanayso, save as Save as copy. Save as markaad odhanayso waa marka aanu hore kugu save garaysanin ee aad rabto inaad yani aad si toos ah intaad u geyso file explorerkaaga, kadibna aad magac u bixiso. Savetana waa marka uu magac u baxsan yahay, laakiin waxaad ka bedeshay, aad rabtid wixii aad ka bedeshay in la save gareeyo. Waayo, sidoo kale wuxuu leeyahay export iyo import. Iyaguna waa mid, midna waxa weeye marka wax lasoo gelinayo, midna waa marka tusaale ahaan oo kale aad wixii aad nashqadii aad ku samaysay aad rabto inaad dib computerkaaga u geliso. Yacni tusaalaan project baad samaysay, waxaad rabtaa si image ahaan inaad u save garayso. Marka waxaa odhanaysaa quick export as PNG oo kale, si toos ah ayuu kugu save garanaya. Laakiin inta badan waxaa kaaga fudud inaad isticmaasho save as copy, kadibna aad geliso, aad dhahdo save on computer. Inta badan waxa laga yaaba inaan ku weydiin. Kadib halkan aad ka dhigto PNG. Marka uu kugu save gareeyo, waxaa loo yaqaano markaa sawir ahaan uu kugu save gareeyo. Okay, ama aad ka dhigto JPG. Okay, inaan isla fahnaan filaya middaa. Cashirkeena caawa intaas ku egyahay. Waxaan rajeynaya wixii dambe inaad magaranaysaay inaad casharada ka faa'iidaysan doonto. Wixii dambe casharada intan kasii dambeeyaana ay noqon doonaan kuwa intan ka adag. Marka intan inaad marka hore aad si fiican u eegto, kadibna aad fahanto ayaa muhiima.